Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafduu hogaaminayo ayaa maanta u ambabaxay dalka Itoobiya. Mudane Siilaanyo oo warfidiyeenka kula hadlayay madaarka Cigaal ayaa ka warbixiyey ujeeddada uu daaran yahay safarkiisu.
Waxaa farxad weyni ah maanta inaan sheego inaanu safar ugu baxayno dalka Etoobiya, halkaas aanu ku gaadhino safar muddo gaaban ah. Halka dalka Etoobiya waa dal weyn aynu jaar nahay oo madaxdiisa halka ku wada hadli doono. Waa dal aynu jaar nahay oo ay naga dhexayso wax wada qabsi badan iyo jaarnimo iyo isu baahi badan aynu naga dhexayso, inaynu wax wada qabsigeena iyo wada shaqaynteena naga dhexayso. Marka waa waajib in markii la joogaba, kolley markii muddo la joogaba, in la isxog ogaado, xogaa laisu noqdo oo la wada hadlo oo danaha labada dal laga wada hadlo. Sidaa daraaddeed maanta dalkaas ayaan ugu ambabaxaynaa halkaas safar. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaya Ilahay inuu guuleeyo. Waa midaanu ka wada hadlayno danaha labada dal iyo maslaxadda labada dal aanu ka wada hadlayno. Aad iyo aad baa umahadsantiin.
Mar madaxweynaha la weydiiyey su'aal ahayd halka looga dhaqaaqayo khilaafka ka taagan dhicidda doorashooyinka Somaliland ayaa Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ku jawaabay.
Dee waxa weeye, dalku sharci buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, cid baa qaabilsan howlaha caynkaasa. Sharcigu wuxuu yihi baa la raacaya insha Allahu taala.
Asalaamu calaykum.